Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeenu waaweynna waxa ay kala yihiin: qarax ismidaamin ah ayaa lala beegsaday ciidamo Talyaani ah magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo ay ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo ka wadaan qaybo ka mid a gobolada dalka. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Dowladda Indonesia ayaa kaalme caalami ah codsatay kadib markii boqolaal qof ay ku dhinteen dhulgariir iyo sunaami ruxay qaybo ka mid a dalka. Hindiya ma noqon kartaa dal aan beerihiisa kiimika loo isticmaalin? Waxaanu booqanaynaa gobol aanan beerihiisa kiimika loo adeegsan. Faaqidaada ciyaaraha iyo qaybta dambena waxaanu eegi doonaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee horyaalka Ingiriiska iyo Ramla oo ah gabarh Soomaaliyeed oo feeryahana. Waxaad BBC News Soomaaliya kala socon kartaa telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdi Xaraa idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, ugu yaraan laba qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax gaari loo adeegsaday oo maanta magaalada Muqdisho lagula eegtay ciidamo Talyaani ah oo ka tirsan howlgalka Midowda Yurub ee lagu tababarayo ciidamada Soomaaliya. Weerarka wuxuu imaanayaa xilli ay ciidamada Soomaaliya sheegeen inay howlgallo ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada koonfurta Soomaaliya. Haddii aanu eegno sida gobolka Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Bay oo dhanka kale ay Al-Shabaab weeraro ka geysanayaan. Dhanka Hiiraan waxa ay dowladdu sheegtay in ciidamadeeda oo garab ka helaya ciidamada AMISOM ay maalintii labaad Al-Shabaab kula dagaalamayaan deegaanada Nuur Fanax iyo Garasyaani. Dhanka Shabeellada Hoose haddii aanu eegno, muuqaaladani waxa ay nooga imaanayaan dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay qabsatay deegaano ku dhow Marka oo ay Al-Shabaab in muddo ahba maamuleysay. Ma jirto haddaba cid warkani xaqiijin karto. Hase yeeshee haddii aanu eegno dhanka Jubbada Hoose, ciidamadu waxa ay tilmaameen inay qabsadeen dhowr tuulo oo ku dhow degmada Jamaame. Dhanka haddii aanu eegno ururka Al-Shabaab ayaa iyagana dhankoodu waxa lagu soo warramayaa in ay la wareegeen deegaan ku dhow Baydhabo oo lagu magacaabo Goof Gaduud. Haddaba haddii aan dib ugu laabanno qaraxa magaalada Muqdisho, ciidamada Talyaaniga ah ayaa iyaga dhankooda ka hadlay qaraxa ismidaaminta ah ee ciidankooda lala beegsaday. Waxaanay bartooda Twitter-ka soo dhigeen oo ay yidhaahdeen: waxaa dhacay gaari qayb ka ahaa kolonyo Talyaani ah oo ka tirsan howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa qarax lala beegsaday. Cidi kuma aysan dhaawacmin, askarteennuna waxay yidhaahdeen waxay dib ugu laabteen saldhigga. Axmed Xaaji Xasan ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi.
Qaraxa oo dhacay xilliga salaada duhur waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Talyaaniga kolonyo ay la socdeen oo sii galaya wasaaradda gaashaandhigga. Sida dad goobjoogayaal ay BBC da u sheegeen, qaraxa waxaa lala eegtay gaariga ugu dambeeyey kolonyadaasi, waxaana la sheegayaa in gaariga uu watay nin naftiisa midaamiyey. Al-Shabaab ayaa sheegatay, waxayna ku tilmaameen in weerar isqarxin ah uu ahaa. Dhanka dowladda Talyaaniga war ka soo baxay waxa ay sheegeen inaysan qofna oga dhaawacmin, askartana gudihii wasaaradda gaashaandhigga ay galeen oo dhibaato ay halkaas ka soo gaarin, balse waxay xaqiijiyeen in weerar lala eegtay ciidamadooda ku sugan Soomaaliya. Ciidamadan Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho waxay qayb ka yihiin ciidamada caalamiga ah ee caawinaya, gacantana ka siinaya ciidamada militariga Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, sidoo kale dhanka tababaradana ka caawiya. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa xilli howlgal ballaaran ee ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ay ka wadaan Hiiraan iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose. Hiiraan ciidamada waxay isku dayayaan, sida ay sheegeen, inay furaan wadada isku xirto Beledweyne iyo Buulo Burde oo muddo Al-Shabaab halkaas ay ka go'doominayeen labadaas magaalo. Dhanka Jubbada Hoose ciidamada waxay sheegeen inay qabsadeen deegaano badan oo ku dhow Jamaame, welina ay kusii socdaan oo howlgalka uu socdo, dagaalana weli ay socdaan. Shabeellaha Hoose oo kale ciidamada waxay sheegeen inay fureen wadada isku xirta Muqdisho iyo Marka, sidoo kalena ay wadaan howlgalo magaalada Marka iyo hareeraheeda oo Al-Shabaab ka dhan ah. Balse Al-Shabaab ayaa waxa ay sheeganayaanba gobolka Bay dhankiisa in tuulada Goof Gaduud oo Baydhabo 30 kilomitir u jirta ay qabsadeen oo la wareegeen. Maamulka tuuladaasi oo hadlay ayagu waxay sheegayaan in deegaanka hadda xaaladiisa ay xasilan tahay, gacanta dowladdana dib uu ugu soo noqday.
Axmed Xaaji oo magaalada Muqdisho nooga soo waramay. Wahagaag, haddii aanu eegno, Indonesia ayaa dalbatay kaalmo caalami ah si wax looga qabto khasaarihii dhulgariirka iyo sunaamiga ee waddanka ku dhuftay 3 maalin ka hor. Ugu yaraan 832 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, balse tiradaasi waa ay kordhi kartaa marka la eego meelaha fogfog.
Dhulgariirka ayaa ka dhacay halkan oo ah 80 kilomitir u jirta magaalada Palu ee jasiiradda Sulawesi. Muuqaaladan ayaa muujinaya markii mawjado ilaa 6 mitir kor u kacsan ay ku dhufteen Palu, iyagoo xaaqay wax kasta. Weli tobaneeyo ruux ayaa loo malaynayaa inay iyagoo nool ku hoos jiraan burburkan. Shaqaalaha badbaadada ayaa u baahan mashiino waaweyn si ay burburka u baaraan. Xabaalo wadareedyo ayay qodayaan shaqaaluhu si loogu aaso meydka. Indonesia waxa ay ku taallaa halka ugu xun adduunka ee uu dhul ruxanku ka dhaco. Sunaamiga iyo dhulgariirkuna ma ahan wax ku cusub dadka iyo dowladda. Qalab badda lagu dhex rakabay ayaa bixin jiray degniino. Cosmaan Cabdi Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ilaa iyo 50 ruux ayaa weli la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan burburka Roa Roa Hotel ee magaalada Baalu. Shaqaalaha badbaadada waxay isku dayayaan inay helaan cid badbaaday. Ma haystaan qalabka waaweyn ee guryaha lagu dhiso, balse waxay adeegsanayaan wax walba ay heli karaan. Burburka hoostiisa waxaa laga maqlayay qayladhaanta dadka kaalmada u baahan, balse dhaqso looguma gurman. Dhulgariirkii xoogganaa ee Jimcihii dhacay wuxuu burburiyey xarunta dukaamadan iyo buundada waddada. Sunaamiga wuxuu kiciyey mawjado in ka badan 10 mitir kor u kacsan, sida lagu duubay moobaylada. Si dadka ay meel sare u koraan, dhaqso looguma digin. Madaxweyne Joko Widodo wuxuu ballan qaaday in la dedejiyo howlgalka gargaarka. Boqolaal ciidamada ayaa caawinaya kuwa ugu nugul, balse kuwii laga tegay ayaa culays ku jira. Gargaarka tirada yar wuxuu keenay in dadka qaarkii ay gacmahooda ku doontaan.
Waxaannu cunno ayaannu u baahannahay, fursad kale ma haysanno.
Dhib ayaan ku jirnaa, baahi aasaasi ah ayaannu qabnaa, biyo, cunto ma haysanno, aad ayaan u baahannahay.
Qaraabada quusta taagan ayaa isku dayaya inay helaan halka ay ku dambeeyeen dadkooda. Haweenaydan wiilkeeda iyo gabadheeda ayay la'dahay.
Maskax ma hayo, ma garanayo halkay carruurtayda jiraan. Waan waalan rabaa, iyaga ayaan ka walwalsanahay, wax war ahna kama hayo.
Maydadka waxaa la safay xarun caafimaad. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan waddankan oo ay muslimiintu ku badan yihiin in aaswadareed la samaynayo si aysan cudurro u faafin.
Ur ayay bilaabeen. Waxa aanu rabnay inaannu la sugno dadkooda, laakiinse intan in ka badan ma sugi karno.
Dhakhaatiirtu waxa ay xanaanaynayaan gabadhan 5 jirka ah. Iyadoo keligeed ah oo lug ka jaban ayaa la helay. Magaceedu way sheegi kartaa, balse qoyskeeda lama hayo, mana xusuusan karto halkii ay ku nooleed.
Bal markana haddii aan ogno qodobo kale oo ku jira wararka caawa. Maraykanka, Kanada iyo Mexico ayaa ugu dambeyntii gaaray heshiis cusub oo bedelaya heshiiska ganacsiga xorta ee Waqooyiga America loo yaqiin NAFTA. Saddexda dal ayaa rajeynaya in heshiisku uu ka dhalan doono suuqyo xor ah oo dheeraada, ganacsi cadaalad iyo koboc dhaqaale. Ilaalada xoogga dalka Iiraan ayaa sheegay inay dhowr gantaal ku rideen bariga Suuriya, iyagoo jawaab celinayay weerarkii dhimashada dhaliya ee lagu qaaday munaasabad militariga bishii hore. Ugu yaraan 25 qof ay ku jiraan xubno ka tirsan militariga dalka ayaa ku dhimatay weerarka bishii Sebtembar ee ka dhacay Ahvaz. Cilmibaarayaal ku sugan Kuuriyada Koonfureed ayaa rajeynaya inay warbixin cad ka soo saaraan mawduuca muranka dhaliya ee ku saabsan in heerkulka adduunka kor u kacayo ilaa 1.5 heerkuleelka Celsius. Waxaa la sheegayaa in heerkulkan uu sababi doonaan in deegaanada hooseeya laga yaabo inay deegaan oo badda ku hoosgalaan. Ku dhowaad nus qarni ilaa markii la soo saaray farsamada casriga ee beeraha Indiya, waxaa muuqatay astaamo ah in ay kordhayaan beeraha aan kiimikada loo adeegsan. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa eegaya.
Sannado badan iminka beeraha laguma isticmaalin kiimiko. Dalagga bariiska halkan laga goyn doonaa qaab dabiici ah ayuu u baxay iyo dhammaanba dalagyada beeraha gobolka Sikkim. Ma ay fududayn in beeralayda oo dhan laga dhaadhiciyo. Karmabuti waxa uu sheegay in markii ay dowladda Sikkim ay go'aamisay in dalagga beeraha oo dhan loo beero dabiici, inuu ka mid ahaa dadkii ka soo horjeestay.
Sanadkii ilaa labadii sannadood ee u horreeyey ee aan joojinnay isticmaalka kiimikada, dalaggii wuu yaraaday. Warwar ayaana galay, xitaa dowladda waan u sheegnay in aanay tani soconayn, laakiin dhowr sannadood dabadeed dalaggii wuu soo kordhay, wuxuuna ku soo noqday sidiisii.
Qofkii lagu ogaaday inuu isticmaalay kiimiko waa la ganaaxayey amaba xabsi ayaa loo dirayey. Xogayaha wasaaradda beeraha ee Sikiim ayaa sharxaya sababta ay dowladdu u gaadhay go'aankan in aan la isticmaalin kiimiko.
Waxaannu doonaynay in aanu la dagaalanno isbeddelka cimilada, in aanu yarayno wasaqda ay baabuurtu sii dayso.
Tan iyo intii la joojiyey isticmaalka kiimikada, dalxiisayaasha gobolka imanaya 70% kor ayay u kaceen. Weli gobolkan kama soo baxaan cunto loo diro dalka intiisa kale, laakiin dalagga dabiiciga ku baxa wuu kordhayaa guud ahaan Hindiya. Kani waa suuq ku yaalla magaalada Buune oo dhinaca Koonfur Galbeed ka kulaasha gobolka Sikim. Ilaa sannadkii hore beeralayda dabiiciga wax ku beerta ayaa dalagooda halkan ku iibiya.
Waxaan filayaa inaan odhan karo dalagga soo go'ay waxa uu ahaa 100% dabiici labadii sane ee ugu dambaysay.
In ka badan 12 sannadood ayay ku qaadatay gobolka Sikiim oo ka mid ah deegaanada ugu dadka yar Hindiya inay joojiyaan dalagga lagu beero kiimikada. Si beeralayda Indiya oo dhammi ay u joojiyaan isticmaalka kiimikada, waxaa loo baahan yahay in lagu qanciyo malaayiin beeralay ah.
Waa hagaag, weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybaha dambe ku daawan doontaan faaqidaada cayaaraha, iyo qaybta dambena waxaanu ku eegi doonaa ciyaarihii ugu dambeeyey horyaalka Ingiriiska iyo Ramla oo ah gabar Soomaaliyeed oo feeryahana qadar yaroo nasasho ah. Weli waxaad daawanaysaan Caawa iyo Caalamka. Aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare. Bal idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Qarax ismidaamin ah ayaa lala beegsaday ciidamo Talyaani ah magaalada Muqdisho. Dowladda Indoneesiya ayaa kaalme caalami ah codsatay kadib markii boqolaal qof ay ku dhinteen dhulgariir iyo sunaami ruxay qaybo ka mid ah dalka. Haddii aan eegno dhanka feerkana, gabar Soomaaliyeed ayaa ku howlan sidii ay u noqon lahayd feeryahankii ugu horreeyey ee matala Soomaaliya. Ramla Cali waxa ay soo martay ama soo wajahay caqabado fara badan, laakiin caqabadeeda ugu weyn ayaa ahayd sidii ay qoyskeeda uga dhaadhicin lahayd inay u oggolaadaan inay noqoto feeryahan.
Waalidiintayda maanan u sheegin, waan ogaa inaysan fahmaynin. Waxay igu dhihi lahaayeen waa ciyaarta ragga iyo gabar Muslin ah ma samayso wax sidan ah. Waan ogaa inay isku dayi lahaayeen inay iga joojiyaan. Waan jeclaan lahaa in gabdhaha Muslimiinta ay ku bataan isboortiska, maxaa yeelay ma arko gabdho badan. Waana ogahay waxa ay dareemayaan oo anigaba waan dareemayey. Waan ka baqayay inaan qoyskayga u sheego.
Gabar Muslim ah oo dheesh ma jiro aan dhahay. Ma jira aan dhahay, aawi gabar Muslim dheeshiyaan dhahay.
Markaan ciyaaraha finalka ka qayb qaadanayay, waxaan u sheegay hooyaday inaan jimicsi u socdo. Boorsada ay alaabaha iigu jireen ayaan tababarahayga u dhiibtay. Goobta tartanka ayaan isku arkaynaa ayaan ku idhi. Hooyana waan soo ordaa ayaan dhahay, anigoo u socdo inaan qaranka u tartamo.
Okiyaalay soo gashaheysi, koofigay gashaheysi, waa ii kaaheysi, waa iga dhuudhuumaheysi, ma ituseenin. Waxaan arkaa indhaheedo ma madoob ah. Ramla, ishaada maxaa baay inta maya wax maya maa.
Waxaan xasuustaa anigoo tababar ka imid, reerkeenna oo dhanna ay salootada fadhiyaan. Waan yaabanaa. Qoys ahaan waqti layskuma wada heli jirin. Waxay igu dhaheen waa inaad joojisaa. Waxaan xasuustaa inaan qolkayga aaday oo aan ooyay waqti dheer. Markaan dugsiga sare bilaabay, waan cayilnaa. Cuntada Soomaaliyeedna way macdahay. Ardayda iskuulka ayaa bilaabay inay cayilkayga dartiis ii caayaan. Kadib waxaan go'aansaday inaan aado jiimka xaafaddayda. Waxaan ku arkay kalaas lagu baranaya feerka, waana ka helay. Waxaan isbeddel ku arkayay jirkayga, waxaana dareemay kalsooni. Saaxiibbana waan yeeshay.
Waxay soo wacday walaasheed oo ii sheegtay inay arkeen muuqaal Ramla oo feertamaysa. Waxay igu tiri, ma kuu oggolaanayno inaad guursato ilaa aad feerka ka joojiso. Waxay ahayd inaan been u sheego, waxaan rabay in Ramla ay guul gaarto.
Adeerkay wuxuu i dhahay, wax wanaagsan ayaad samaynaysaa, waana ka xumahay inaad ku qasbanaatay inaad qariso wakhti dheer. Ha welwelin, anigaa hooyada la hadlaayo, wax wanaagsan ayaad samaynaysaa. Mana malayn kartid sidaan u ooyey maalintaas. Hadda maalin kasta waxaan helaa fariimo igaga yimaado dad ii sheegaya inaan waddankayga wax wanaagsan u samaynayo oo aan magaciisa kor u qaadayo, maadaama Soomaaliya keliya lagu yaqaano dagaallo iyo abaaro soo daba dheeraa. Mahadsanid ayay igu dhahaan. Hooyaday sababaha ay u doonaysay inaan joojiyo wakhti dheer waxay ka baqaysay bulshada sida ay u aragto, laakiin hadda way og tahay in bulshadu ay garab taagan tahay, wayna ku faraxsan tahay.
Wixii iida jecel ana ma jeclahay, haddii hataanka celi maka yareyso, laakiin wixii oo iida jeceshahay waa jeclahay, ana maxaan samayn karaa?
Ma dareemi kartid farxadda aan dareemayo marka aan kala sheekaysan karo qof aan jeclahay waxyaabaha aan jeclahay.
Inay cayaaraha Olombikada ka qayb qaadato way fududahay. Taasuma dhahayo inaan ninkeeda ahay, laakiin tababarayaal sarsare ayaa arkay iyadoo feertamaysa, waxayna aaminsan yihiin inay ka qayb gali karto.
Ilaahay waxaan ka baryaa Olombikada inay ku guuleysato. Faraxan dareemaa.
Waxay ii tahay sharaf weyn inaan Soomaaliya matalo ciyaaraha Olombikada, maxaa yeelay hooyaday ayay taasi farxad gelinaysaa iyo qoyskayga iyo bulshadayda oo dhan, taasoo anigana aad ii farxad gelinaysaa.
Waaga guul ayaanu rajaynaynaa Ramla Cali. Faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkana waxaanu ku eegi doonaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee horyaalka dalka Ingiriiska ee dhacay Sabtidii iyo Axaddii. Waxaa ila eegayaa Maxamed Axmed Daysane oo stuudiyaha ila jooga. Maxamed, inta aanan u gelin ciyaaraha ee horyaalka dalkan Ingiriiska, mar dhow waxaa daawanaysa warbixintii Ramla Cali. Haddii aad guud ahaan eegto dumarka Soomaaliyeed, halkay kaga jiraan ciyaaraha kala duwan ee dalka?
Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo Ramla waxa ay samaynayso. Sida aan ognahana, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka qayb geli jireen tartanka orodada, kubadda kolayga, tenniska. Waxay ahaayeen markii waddanka la joogay gabdho muuqda oo waxyaalo badan qabta, laakiin hadda Ramla waxay jidka u furtay gabdhaha Soomaaliyeed keliimaha, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhasha ama ku koray ayay waxay u muujinaysaa in Soomaalinimada ayagoo qabo inay ayadoo gabar oo feeryahan inay haddana dhahdo waddankaygii ayaan rabaa inaan Olympic uga qayb galo, ayadoo xaq u leh inay waddanka Britain uga qayb gasho Olympic. Taasaaba sharaf weyn ah oo Ramla aan ku ammaani karno run ahaantii, Soomaalinimada ay ogolaatay in waddankeeda ay uga qayb gasho feerka lagu aqoon gabdhaha, isla markaana dhahayso Soomaaliyaan rabaa inaan uga qayb galo. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayna.
Waa garta. Sidii aa warbixintaba ku arkaysay, Ramlo caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor yimid wuxuu ahaa waalidkeed oo ka hor istaagay in ay sii wado mihnadeeda. Maxaa talo usoo jeedin lahayd waalidiinta ka hor istaagay?
Taas runtii way jirtay. Soomaaliyaba gabdhaha basketka waa loo diidi jiray, laakiin haddana qofka hobbigiisa ama waxa uu jecel yahay si looga hor istaago aad iyo aad ay u adag tahay. Ramlana wadan horumara ayay joogtaa. Marka haddana waxaa u malaysaa waalidkood inay arkeen gabadhii inay ku socoto dariiq fiican, ay meel fiican ku socoto. Waxaan u rajaynaynaa inay Soomaaliya magac weyn u keento, ay ku guulaysato cayaaraha.
Hagaag, aad iyo aad ay umasta. Haddii aan u gudubno horyaalka dalkan Ingiriiska, si kooban haddii aad noogu soo dulmarto ciyaarihii dhacay Sabtidii iyo Axaddii iyo sida natiijooyinka loo kala helay.
Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacay, taasoo ahayd West Ham inay 3-1 uga adkaatay Man United, taasoo Mourinho dhibaatada kusii kordhisay. Arsenal waxay 2-0 uga adkaatay Watford, taasoo Arsenal ka dhigan shan mar oo isku xigta inay badiso. Everton 3 ayay waxay uga adkaatay Fulham. Ayadan Newcastle gurigooda ayaa Leicester 2-0 uga adkaatay. Hogaanka waxaa sii adkaystay City oo 2 gool uga adkaatay Brighton, taasoo gool kala duwanaanshaha goolasha ku heshay, taasoo ay la siman tahay Liverpool kadib markii Liverpool iyo Chelsea 1-1 ay isla dhaaf
Waa gartay Maxamed, waa la socotaayo Manchester United waa tii EFL kana laga saaray, West Hamna way ka adkaatay maalin dhaweeto. Halkee kooxdana ku socotaa? Mustaqbalka Mourinho waa sidee?
Sida aan ognahay, Man United xaalad adag ayay ku jirtaa, waana la soconaa Pogba cayaartii ay la galeen Wolves barbardhaca 1-1 ee Old Trafford ku dhamaatay inuu dhahay saanna ma anfacayso, waxaan rabnaa inaan gurigeyna markaan ku dheelayna weerar xoog leh aan qaadnaa. Marka Mourinho arrintaas ayuu ka xumaaday. Mourinho nin weerar qaada maaha, waa nin difaac ku dheelo. Cayaartooy aad u fiican oo haysta, cayaartooy badanna way haystaan. Cayaartii ugu dambeysay Sanchez xataa dadka meesha fadhiya laguma darin oo waa laga soo tegay. Martial saasoo kale nin habiya maaha, cayaartooy badan oo weerar oo haysta.
Kuweydiiya, ma laga yaabaa in shaqada laga eriyo?
Mourinho sida xaqiiqada u badan ma u malaynayo inuu Man United sii joogayo. Xataa Brito wuxuu la cayaari doonaa Valencia, hadduu ka adkaado Newcastle u imaan doonto, hadduu ka adkaado niyadiis way soo kacaysaa. Laakiin waxaa laysku haystaa Man United waa koox weerar ku dhisan ayay ahaa jirtay xilliga Alex Ferguson.
Haddii aan eegno kooxdan Manchester United markay noqoto Mourinho iyo Pogba, yaa muhiimsan?
Runtii waxaa la dhihi karaa waxaa hadda muhiima Pogba. Pogba 90 milyan ayaa laga soo bixiyey, laakiin Mourinho lacag laguma soo gedin. Marka Pogba waa nin cayaaraha adduunka qaaday, waa nin oo cayaartooy weyn ah oo raba in kooxda ay magacii ku soo celiso, weerar ay ku cayaarto. Lukaku aa joogo, Martial joogo, Lingard joogo, Mata joogo. Marka waa koox u baahan.
Waa gartay. Intaas kan Sabtiga ciyaarta kalenta ugu xiisaha badneed waxay ahayd ciyaarta dhex martay Chelsea iyo Liverpool. Waxaa la islahaa Mo Salah goolal ayuu dhalin doonaa. Maxaa hor istaagay Mo Salah? Ma waxaa isbedelay sida tabtay u ciyaarayeen kooxda, ma isbedeshay?
Horta Maxamed Saalax cayaartaas oo dheela waa ninkii ugu gool toogashada badan oo ahay. Hal gool oo dhali rabana Rodiga ayaa kasoo bixiyey, laakiin sanadka hore waa la soconaa 44 gool inuu dhaliyo. Cayaartooygan 44 gool markuu dhaliyo, sanad ku xigan 44 inuu dhaliyo suurtagal maaha. Laakiin ani waxaan qabaa ilaa 25, 20 gool wuu dhalinaya Mo Saalax, inkastoo kalsoonidiisii wax yar hoos u dhacday, haddana way soo noqon doontaa. Laakiin ma sugayno inuu 44 gool oo dhaliyo. Taasna taariikhda Premier League maba ka dhicinba cayaartooy 44 gool ama 40 gool dhaliyo, sanad ku xigan 40 inuu dhaliyo.
Waa gartay. Kooxda Arsenal oo iyadu si isdaba jooga u badinayso, maxaa kalifaya arrintaas? Maxaa kusoo kordhay kooxdan?
Arsenal waxaa u malaysaa laba wax inay u badan tahay. Markii hore waxaa u malaysaa dhexda Xhaka keligiis inuu joogo. Hadda wiilkan yar oo Traore dhahay in dhexda la keenay, ay labadooda dhexda aad u hayaan. Iyo midda kale, ma isla cayaarsii jirin Lacazette iyo cayaartooygan kale Aubameyang, labadooda midow geli jiray, midna uu fadhiisi jiray. Laakiin hadda labadooda waa isla cayaarsiiyaa, mid hadduu gool dhali waayo midka kale ayaa dhaliyay. Taasna waxay keentay in Arsenal weerarkooda oo fiicnaado oo shan cayaar oo isku xigta ay badiyaan kadib markii Chelsea ay ka adkaatay, Cityna ay ka adkaatay. Isbedel ayaa ku socda Arsenal runtiina waxay u eg tahay.
City hadda soo hadal qaaday, ma laga yaabaa inay koobka qaadaan, ay kusoo noqdaan Liverpool oo weli xajisanaysa ka kormaraan?
Kolley hadda labadooda waxaa u malaysaa inay 19 dhibic isla leeyihiin, laakiin gool duwanaanshaha ay City fiican tahay. Kolley Axadda ayay wada cayaari doonaan labadooda, Axaddan soo socota ayay wada cayaari doonaan. Waxaan ogaa doonaa cidda adkaato kolley City.
Maxamed, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, waqtiga ayaa na soo qabtay. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu mar kale dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.